Garoonka Dalo Stadium waxa uu ka mid yahay garoomada waaweyn ee dalkani Somaliland. Garoonkanina xilligani waa mid xidhan marka loo eego ciyaarihii ka qabsoomi jiray. Garoonka ayaa xilligani wajahay xaalado dayacdaraysan, gaar ahaana hagaajinta iyo dhigidda loogu talagalay garoomada dalka. Haddaba rooga cagaaran ee loogu talagalay in la dhigo garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo ayaa iska yaala barxadda dowladda hoose, kaasi oo u dhow inuu ku idlaado halkaasi, maadaama uu muddo dheer u yaalay halkaasi, islamarkaana aan waxba laga qaban dhigistiisa ahayd in la dhigo garoonka kubadda cagta ee Ceergaabo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag ee xukuumaddii Axmed Siinaayo ayaa si rasmiya ula wareegay rooga cagaaran ee loogu talagalay in la dhigo garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo.
Halkan maanta waxaanu ku rognay rooggii casriga ahaa ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo.
Ka shaqaynta goobaha ciyaaruhu waa mas-uuliyad saaran wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Xilliganina waxay u muuqataa wasaaradda ciyaaraha Somaliland inay ku fashilantay dhigista rooga cagaaran iyo dayactirkiisaba, taasi oo ay dhallinyarada ciyaartoygu ay quus ka taagan yihiin, iminkana ay ku ciyaaraan garoomada gaarka loo leeyahay ee la dhigay rooga cagaaran. Dhallinyarada ciyaartoyga ee gobolka Sanaag oo la hadlay TV-ga Badda Cas ayaa nasiib darro ku tilmaamay inuu meel iska yaallo roogii loogu talagalay garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo, waxayna fariin u direen wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
Maanta waxaad ogtihiin gobol kasta inuu yaallo rooga cagaaran, hadday Boorama tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Burco tahay iyo hadday Lascaanood tahayba. Waxaan ugu mahadinayaa dhammaan sida wanaagsan ee ay run ahaantii uga qayb qaateen. Annaguna waxaa halkaana dhigay marka ugu koowaad waa wasiirka dhalinta ee ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Boosmire. Boosmire waxaan leeyahay, run ahaantii wax qiimo iyo qadarin aan kuu haynaa annagu ma jirto, ma jirto. Wax qiimo iyo qadarin aan kuu nahay haddaan gobolka Sanaag nahay ma jirto, because of noomaad fulin ballanqaadyadayadii iyo run ahaantii hamigeyga higsigaanu kuula diyaar ahayn. Maanta waxaan islahayn Boosmire waa mid ka soo jeeda gobolka Sanaag, yacni reernimo maaha, laakiinse waxaanu kaa rabnaa xaqayagii inaad nooga soo dhiciso dowladda Somaliland.
Kolley dee dayacaad fara badan baa laga sheekeynayey sanadihii u dambeeyey oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo. Dayacaaddaasna waxa weeyaan waxaa keenay xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye. Waxa weeyaan lacagtii markii loo qoondeeyey, lacagtii garoonkan markii la keenay roogga Ceerigaabo, lacagtii loo qoondeeyey ee miisaaniyadda loogu daray, campaign baa lagu galay Kulmiyaha. Waxa weeyaan kadibna waa la ilaawo. Dowladda hoosaha waxaa ku dishay qorax iyo boodh iyo siigo, wuu dhintay. Gobollada kale ee Somaliland oo dhan, Boorama ugu horreysay, Hargeysa, Laascaanood, Berbera, intaba waa la dhigay ilaa Burco. Maalintii dhaweedee madaxweyne waa tii uu maxaan ku dhahaye dhagax dhigay ee uu roogga la dhigayay. Dee niyo anugu garan maayo marka xukuumaddii leedahay gobolladii baad ka dambaysaan Somaliland. Anigu waxaan qabaa Somaliland Sanaag waxaa ka reebay xukuumadda Somaliland ee iminka xilka haysa. Tiifiyada waxay la isu taagan yihiin waad ka hadheen magaalooyinkii kale, laakiin anigu waxaan qabaa haddii loogu horraysiin lahaa ee aan loogu dambaysiinayn horumarka, dee waxa weeyaan way soo gaadhi lahaayeen. Anigu ma garanayo cilladdu waxay tahay iyo siyaasadda laga leeyahay. Inanka wasaaradda dhalinta ee ciyaaraha haystaa, Boos Mire Maxamed Nuux, garoonka dhinaciisu ku dhashay Ceerigaabo. Waa ayaan darooyinka jira ee haysta magaalada Ceerigaabo, khaasatan degmada. Wasiirkii dhammaa ee ka soo jeeday ee garoonka dhinaciisa ku dhashay oo haddana roog laga baryayo maanta laleeyahay rooggii noo keen, rooggii weliba noo yaalla leeyahay warkaali noo fuliyo noo dhig. Waa ayaan daro. Waxaan aad loola yaabo oo kale ka mid a Berbera madaxweynahoo jooga ayaa Boos Mire wuxuu dhinaciisa ka yidhi madaxweynaha iyadoo roog la dhigayo, Burco maan leeyahay, sorry, Burco ayaa wuxuu ka yidhi xoogay technical ah Ceerigaabana wuu noo yaallay, xoogay technical ah ayaa na haysta oo maxaan ku dhahay garoonka Ceerigaabo u xanimayay. Adar technical uma xanibna, budgetkaa yar buu sugayaa garoonku. Waxa weeyaan isduwihii 3 bilood, isduwihii dhalintii ciyaaro Cabdi Ismaaciil Guuleed 3 bilood buu joogaa magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan howlihiisii oo dhan dhulka u dhigay oo annagu aanu ku qaylinay dhallinyar ahaan. Isduwu waxa ma haye, amar buu sugayaa wasiir. Waxa weeyaan Boos Mirow, Dee waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo waad aragtaa, garoonkii Ceerigaabo adhigaa lagu xereeyaa iyo dabeeraha. Waxa weeyaan waa garoonkaad weligaa garanaysee shan jeer lix jeer aad timi adigu ee lugahaaga ku timi. Dee garoonkii waxaan leenahay hala keeno roogga, hala dhigo. Baaqaan dirayaa waxa weeye, wasaaraddan dhalinta iyo ciyaaraha kama soo muuqato, maxaan ku dhahaye, wax horumari.
Waxaa weeye garoonkii uu dayacan yahay. Boos Marow uu dhagax dhigay garoonka, mashruucii garoonkana ilaa eelaanka waxba lagama qaban.
Garoonka Dalo Stadium oo beryahanba xidhnaa, rooggii iyo haddii laba ku roon yahay uu yidhi wasiirka Boos waan dhigayaana, dowladda hoose bacdiyo qoraxi ay ku googoysay garoonkii ood arkaysaanoo waxa dayac iyo duruuf ka muuqataa, adhigii iyo xoolihii ay ku xiraysan yihiin oo xera adhi noqday sportskii. Marka waxaanu leenahay garoonkii dayac fara badan baa ka muuqda. Dayaca iyo dhibaatadana waxaa u sababa baan odhan karnaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Raadraac hore wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo xilligaasi socdaal ku yimid magaalada Ceerigaabo kadib cabashooyin la xidhiidha xaaladda garoonka, kuwaasi oo ay usoo jeediyeen dhalinyarada reer Sanaag, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in qorshahoodu yahay dayactirka iyo hagaajinta garoonka.
Aad iyo aad baa loogu heelan yahay in wax laga qabto. Dhaqaalaha waddankana waa la wada ogyahay dee heerka uu mariyo. In marba tallaabo la qaadana way wanaagsan tahay, laakiin loo jeesto sidii hore loogu marnaa dhalinyarada iyo sportiska. Aad iyo aad baan usii arkay warbixintana, waxaan kula noqon doonaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland haddii alla yidhaahdo. Cabashooyinka badan waan dhegeystay dhalinyarada iyo sportigu ay qabaan. Wixii laga qaban karo insha Allah si dhexsaabaa looga qabanayaa.
Haddaba ballanqaadyadaasi iyo qorshihii ku aadanaa in rooga cagaaran la dhigo garoonka Ceergaabo ayaa noqday kuwo ay guud ahaanba ku fashilantay wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Si kastaba haatee, waxaa muuqata inay arrintaasi ay si cad uga gaabisay wasaaradda ciyaaruhu, waxaana bulshada reer Sanaag ka dhar sugayaan tallaabada labaad ee tan xigta ee ay qaadi doonto wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Ceerigaabo.